Isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, dal walba dadkiisa dhise, isxilqaan dalkan yaale inagale, hada dalkan yaale inagale, dadkiisa dhise, muwaadino isxilqaan. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno. Yutugoobin magicii milka qaranadiisii iyo dowladnimadii, calankii daruura wekaa dadweyno, calankii daruura wekaa dadkaygo. Yutugoobin magicii milka qaranadiisii iyo dowladnimadii, calankii daruura wekaa dadweyno, calankii daruura wekaa dadkaygo. Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Muwaadinow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Intaasoo sano shaqaynaysay East Africa, Kenya iyo dhulkaasoo dhan bay kasoo shaqaysay. 2013dii bay Jubbaland soo gashay. Allah u naxariista ninkii asaasay oo ka ahaa maamulaha ka ahaa guud, wuu dhintay, Allah u naxariista. Waxaa la dhihi jiray Nuur Cali Magan. Maadaama marka gurigan hadda aad ujeedaan hadda maanta lagu faanayo, maasha Allah, oo Jubbaland iyo dhammaan dadkao dhan ku faanayaan, waxaan rabaa horta mar kale inaan midda koowaad u mahad celiyo hay-adihii iyo dowladda Jubbaland oo ka qayb qaatay Dhismihiisa inuu fula sidaana wax loo dhiso. Annaga shirkad ahaanna kolley juhdi baa naga saarneed oo waxaan lahayn inaan waxaan rabnay wax soo saarka annaga in la arko oo la dhahaa banaanka dad laga keenin oo company banaanka ka yimaada wax uu dhisi karin. Waxaan rabnay marka locally kambaniyada ama shirkadaha laga helo Jubbaland inay dhisi karaan baan rabnay inaan tusno hay'adaha iyo dowladda iyo dhammaan. Waxaan isleeyahay kolley waana dhismihii ugu qurux badnaa, ugu taya fiicnaa marka la dhaha Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda SSF oo ah funderka lacagta bixisay, deeq bixiyaasha, hay'adda NIS oo runtii nagu aamintay oo nagu kalsooni muujisay oo markaan tartarnay kadib aan ku guuleysanay, annaga nagu aamintay inaan dhisna. Kolley markii la bilaabayay way ka niyad jabnaayeen oo waxay lahaayeen amaan international company loo yeeraa banaanka laga keenaa. Maantana kolley isma lahayn dhismo noocan ah soo bixi doono, ismay lahayn. Alxamdulilah, annagana waan ku faraxsanahay, waana ku faanaynaa maadaama dhismo noocan aan dhisnay, naqshadii sidiisi aan ugu keennay. Dowladda, dhammaan dadka o dhan, ka qaybgalayaasha, directly, indirectly, laba dhinac haddii ahaan lahayd si toos iyo si dadbanba, waxaan u mahad celinaynaa dadka naga qayb qaatay, nagala qayb qaatay oo inuu fula dhismahan, hadday noqon lahayd deeq bixiyaasha, hadday noqon lahayd dadka fulinaya, hadday noqon lahayd Apex oo dabagal ahayd iyadana, dhammaan waan aad baan u mahad celinaynaa. Runtii caqabado badan iyo way iska jireen oo aad u fara badan markaan dhisaynay gurigan. Waxaan is dhihi karaa challenge-ka u weyn iyo murugada u weyn kale waxay ahayd dhimashada Nuur Cali Magan, Allah u naxariista, bay nagu ahayd oo waxay nagu qaadatay muddo dheer inaan la qabsanno, waayo dhismo intuu bilaabay dhexda marayay oo supplierska ama dadka laga soo qaadaya alaabta laga soo gadaya dhammaan dibaddan ka keenay Dubai. Alaabta dadkii o dhan asagaa la macaamilayay, contactyadoodii iyo maxaa la dhihi jiray heshiisyaduu la galay asaga unbaa la sameeyey. Markuu dhintay unbay noqotay marka inaan daba raaca oon maxaa la dhihi jiray raadina contactkii iyo dadkii iyo alaabtan aad ujeedaan dhammaan waxa inta yaalay ma laheen. Waxay noqotay marka waqti bay nagu qaadatay, ugu yaraan waxaan isleeyahay bil iyo bar bay nagu qaadatay inaan helna contactyadii iyo dadkii wixii o dhan aan isku daba ridna. Alxamdulilah, muddo bil iyo bar kadib wixii o dhan adig way isku tooseen, informationkii wixii oo dhan khaldanaa ama maqnaa baan helnay. Caqabadaha waxaa ka mid oo kale dhimashadiisa marka laga taga, materialku halkan laga helin ama alaabta wax lagu dhisa dhismaha intaan ka ahayn shamiindada oo kale iyo alwaax oo kale, waxaan kale waa banaanka laga keenay. Albaabada ujeedaan alwaaxa oo kale Turkigaan ka keenay, aluminiumkan iyo daaqadahan waxaa laga keenay Dubai, liftiga sidoo kale. Waana gurigii ugu horreeyay Kismaayo oo lifti leh. Runtii waana ku faanaynaa inaan gurigaas annaga nasiib u yeelanay inaan ka dhisno. Caqabadaha marka laga taga materialka laga keenaya banaanka, waxaa kale transportkii ama keenidooda. Sidaad la socotaan, Kismaayo markab waxaa laga yaabaa bishii laba markab ama labada bilood inuu mar yimaado oo la sugo oo la dhaha markabkii trip yimaado rarka keenay in la dhaha rakaabkii in la dhaha waa la sugaayo, wuu noqonay Dubai haddana kasoo noqonay. Taasna waqti badan bay naga cuntay. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah farsamo yaqaan sida la rabay lagama heli kara magaalada. Dad badan oo kala duwan oo ajnabi baa ka shaqaynayay, hadday noqon lahayd Syrian oo ka shaqaynaya dhismaha guud. Albaabada aluminiumka waxaa sameeyey niman Hindiya, albaabada alwaaxyadana waxaa xirxiray Turki, nin Turki ka socday. Liftigana sidoo kale niman Bangladesh, laakiin Dubai baa iyagana kasoo joodeen. Marka laakiin waxaa ku aan marnaba ka marnayn shaqaalaha localka ama deegaanka mar walba la shaqaynayo oo gacanta hoose ahaa. Oon isleeyahay iyagana wax badan bay kolley ka barteen, xirfad iyo hadday noqon lahayd waxbaa uga kordhay. Marka caqabadahaas oo dhan, alxamdulilah, hadda maanta waan ku faraxsannahay inaan uu ku dhismihii Soo gabagabaynay oon sugayna kulli in laga wareejiyo, oon ka sugayna dowladda iyo maxaa la dhihi jiray hay'adda aan u dhisaynay inay la wareegaan. Sidiisa kale hadda alxamdulilah waan bognay, waana ku guuleysanay. Aad baa mahadsantihiin.
Daruuraha.